Haddaba waxyaabaha la isweydiinaya waxa ay yihiin makhluuqaadkan iyo waxa ay yihiin iyo sida dowladda Maraykanka ay hadda ay u hadal hayso. Adiga hadda ka hor qiso ama sheeko noocaani oo kalea ma u maqashay, ma ku soo gaareen? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Dad badan durbaba waxaa usoo sawirmaya sawirkan agteyda ku sawir markay arkaan filim Jaaduu la yidhaah oo Hrithik Roshan uu matalayay, oo dhowr qeybood ilaa ay saddex qeybood aan jeclahay in laga sameeyey. Balse filimkaasi ay Hindidu ay sameeyeen ayaa hadda waxaa la leeyahay ma yihiin feelashan lahayo ee dowladda Maraykanka iyo filimka noocaasi oo kale ee la jilay iyo dhowr filim oo Hollywoodka Maraykanka iyo Bollywoodkaba ay wada jileen in lagu saleeyey xogo halkaasi laga soo dusiyey. Adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Barack Obama ayaa u sheegay martigeliyaha broadcast Brian Tyler Cohen waraysi la sii daayay Sabtidii hore inuu aaminsan yahay in makhluuqaadka shisheeye ee loo yaqaano aliens ay dhab ay yihiin. Way jiraan, balse anigu ma arag, mana aha kuwo lagu hayo Area 51, ayuu yidhi Obama. Ma jiro xarun dhulka hoostiis ah ilaa iyo ay jirto shirqool aada u weyn oo laga qariyay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Kadib markii hadalkiisu noqday war si weyn loo hadalhayo, Obama waxa uu caddeeyey inuu u arkayo inay tiro ahaan suurtagal tahay in nolol kale jirto meel ka baxsan dhulka, maadaama koonku aada u ballaaran yahay, ayuu yidhi. Xogtan waxa ay leedahay inay jiraan makhluuqaad kale ama shisheeyayaal oo iyagu koon kale Alle uu ku uumay ayna jiraan, Maraykankana uu soo arkay. Qoraal dabagal uu ku daabacay Instagram, Obama oo xilka madaxweyne hayay intii u dhexaysay 2009 ilaa iyo 2017, wuxuu ku caddeeyey: "Intii aan madaxweynaha ahaa ma aanan arag wax caddeyn ah oo muujinaysa in makhluuqaad shisheeye nala soo xidhiidheen runtii." Dhankiisa, Trump ayaa Khamiisi isaga oo saaran diyaaradda Air Force One sheegay in inkastoo dad badan ay rumaysan yihiin jiritaanka makhluuqaad shisheeye, isagu uusan ka hadlin arrintaasi, islamarkaasna uusan aragti gaar ah ka qabin.